Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada inta meesha ku jirta. Waxaan usoo galay arrin yar caawa. Awal waxay igu baratay inaan markasta farxad iyo qosol iyo maaragtay kaftan usoo galo, laakiin caawa waxaan usoo galay arrin yar oo aada u kooban. Soo dhawaa walaal Sharafo. Caawan xanaaqsanay xaqiiq. Ilma iga socota caawa aniga. Xaqiiq wallahi ilma iga socota caawa. Caawa halkan waxaan usoo galay wax yar baan ku jiraa. Waxaan usoo galay waxay tahay waxaan la hadlayaa Maamalyuun. Maamalyuun oo waxaan arkay oo timihii xiiratay oo u xiiratay rag dartood, oo tiraahday diintii waxaan uga baxay rag dartood, timahana waxaan u xiirtay rag dartood. Ragguna yaa weeyaan rag Soomaaliyeed. Horta haddii codkaygu waadax yahay ama la maqlayo, qofkii maqlaayo waxaad iisoo qortaa waan ku maqlaynaa. Codkayga waadax miyaa? Codkayga waadax miyaa? Codkayga maad maqashiin? Is okay, okay. Caawa halkan waxaan usoo galay Maamalyuun. Maamalyuun baan usoo galay, uma soo gelin qosol iyo farxad midna. Caawa halkan waa cadhaysnahay. Waxaan usoo galana waxay tahay Maamalyuun. Maamalyuun ayaa rabaa inaad gaarsiisiin qofkii friends laanay friends lama ihi. Weliga Allahi ma taageerin. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, weliga Allahi waxba iskumaanu darsanay iyadu. Marka fadlan qof kasta oo Maamalyuun garanayo, Samsay soo dhawo, fadlan fadlan tama fadlan, waa fariin laga yaabo inay anfacdo. Anigu dad fara badan ayaan caawiyey, dad fara badan ayaa heshiisiyey, niman iyo naago, laba nin oo rabay inay isdilaan oo 3 bilood col ahaa yaan dalka Jarmal ku heshiisiyey anigu. Wallaahi bilaahi tallaah, idinkaa iga dhaarini inaana been idiin sheegin. 3 bilood laba nin oo col ahaa oo col ku ahaa naag darteed ayaa anigu heshiisiyey, oo aynan heshiisiinin raggii raggi ahaa, raggii raggi ahaa baan heshiisiinin. Markaasaa anigu heshiisiyey. Marka anigu sheekada ogaaday baa anigu heshiisiyey. Marka waxaan heshiisiyey Carab aniga jaarkayga ah oo 20 sano isqabtay, ya oo problem ka dhex dhacay ayaan heshiisiyey intaan dowladdu soo dhexgelin, oo anigu aan dhex gala, oo anigu aan u sheegay qaanuunada iyo qof walba weyga maaragtay waddankan uu mudan yahay. Xaqiiq been igama aha. Maamalyuun soo dhawo Samsam. Maama Malyuun, caawa waxaa dhici karta aniga hadalkaygaas inuu anfaco, inuu anfaco. Fadlan qofkii Maamalyuun garanayo share u dhih, Maamalyuun share u dhih, oo videogaas qofkii Maamalyuun garanayo dejiso u dir. Waxaa dhici karta inuu anfaco, waxaa dhici karta wallaahi bilaahi tallaahi inuu anfaco. Idinku ciyaar ciyaar baad moodayseen. Maama Malyuun maanta shalay diintii baa ka baxday, daraadna waxay ku jirtay miidiyaha oo marba qofay qabsanaysay, marba qofay caynaysay. Maantana waxay ka baxday diintii Islaamka. Inta ka baxday ayay haddana timihii xiirat. Timaha waxay u xiiratayna waxay tidhaahday waa rag dartii. Yaa Soomaaliya, waa rag dartii. Yacniga haddii diinta horta qof uu iska lahaa ha ka baxdo. Ya haddii diinta qof bini aadan uu lahaa oo asaga shakhsiyan uu lahaa ha ka baxdo, okay. Laakiin hadday diintu ahayd diin ka dhexaysa caalamka iyo ummadda Islaamka oo dhan, ya Maamalyuun inay uga baxdo taas horta qalad bay ahayd, okay. Inaad tiraahdo madax iyo calool ayaa diinta uga baxay waxay ahayd qalad, way ku qaldanta, halkaas lamay helin, okay. Laakiin haddana maanta markay madaxa xiirnayd waxay ku saliyanaysay nebiga, waxayna akhriyeysay Aayatul Kursi. Markay soo gelisay live-ka, qofkii fiirsaday baa fiirsaday live-ka. Markay Maamalyuun soo gelisay maanta waxay akhrinaysay Aayatul Kursi, okay. Waxay akhrinaysay Aayatul Kursi. Taas waxay caddaynaysaa aniga in fakarka sidaan u fakeray ee xaqiiq noqotay, oo aniga waxaan u fakeray inay istirahaa dadka Soomaalida bal waxay dhahaan tijaabi, bal wax yar ka naso, bal wax yar inay ku daayaan waxaad ku tiraahdaa diinta Islaamka waa idinka baxa, bal inay wax yar ku daayaan waxaad ku tiraahdaa diinta Islaamka waaba idiin daayay, idinkaa idinka tegay. Aniga taas wiil baan ku dhahday, wallah Thailand ayaan ku dhahay, Thailandow iga qor, Maamalyuun oo ashahaadanaysa arki doonta. Thailand baan ku dhahay, Thailandow iga qor, Maamalyuun oo ashahaadanaysa baad arki doontaa. Taas waxay caddaynaysaa Maamalyuun inay horta Soomaalida caqligooda itixaamaysay, ayna fiirinaysay, aynana ka bixin diinta Islaamka. Laakiin bal inay sidii loo caynay way noogtay, way dhibtootay, inay bal nasato, bal inay nasniino hesho, bal in faraha laga qaado. Macnaheeda diinta ka bixitaankeedu ma ahana diinta ka baxday, laakiin waxay ahayd inay caqliga Soomaalida tijaabiso xaqiiq. Marka qof kasta oo Maamalyuun garanayo, fadlan gaadhsii, fadlan gaadhsii, fadlan la deg videogaas. Haddaa rabto share dhihin, aday ku taala, laakiin la deg qofkii Maamalyuun friends la aho gaadhsii. Aniga dad fara badan baa heshiisiiyey, dad fara badan baa dhex galay, arrimo badan baan ku guulaystay. Waxaan ku guulaystay laba nin oo Jarmalka isku dhex dili lahaa, wallaahi laba nin oo Jarmalka isku dhex dili lahaa. Salaan abaay, waan ku salaamay Thailand. Laba nin oo isku dhex dili lahaa Jarmalka dhexdiisa oo ilmaadiradood heshiin waayeen, ya oo annaga aan iyaga wax isku nahay, ayaa aniga sheekadii markaan ogaaday ayaan dhahay, waryaa ma waalintan idinka, waxaas wax macquula ma ahan. Saa labadii nin mid inta aniga laygu soo xidhay aan dhahay ka kalena lambarkiisa sii. Saa inta la hadlay oo mid walba si degan ula hadlay, aan mid walba waxaan ku dhahday, maya kani saasuu kuu fahmay, maya saan ma ahayn, saan ba ahayd. Labadii wiil halkii baan ku heshiisiyey. Ilaahay baa ajriga siinay. 2016-kii bay ahayd, wallaahi billah ma ilaawo. Okay, waxaa jirtay gabadh rabtay inay wiil dhacdo. Waddankan Yurub waa lays dhacaa, wiilashii waa bilaa naago. Naag baa iskaga imanaysa, waxay leedahay ani guurso, waa kara dhowr cisho u sheekaynaysaa, hadhowtana intaasoo mehera markuu mehersaday odhanaysaa meherkaygu waa intaa, meherkaygu waa intaa. Okay, wax yar kabacdi waxay odhanaysaa ifur, hadduu rabo uma tegin. Markaas waxay leedahay, waryaa meherkaygii baan kaa rabaa, meherkaygii isii. Wacalaykum assalaam. Meherkaygii baan kaa rabaa, meherkaygii isii. Marka aniga waxaan u soo taagnaa oo joogay wiil la rabay in la dilo oo la yirahdo, waryaa waxaan kuu sheegnaa, naagtayada waad furtay, waad nacday, sababtaas ku nacdayna waxa weeyaan waxaa tiraa imay cajabin. Okay, imay cajabin baad tiraahday. Marka waad nacday, maadaama aad nacday dee nasii meherkii gabadha. Gabadha wiilka uma tegin, uma galmoonin, suga bal wax yar, uma galmoonin, uma tegin, laakiin yacniga sawir qaldan bay usoo dirtay, sawiray makeup iskala soo daashay oo iyadoo fadhida usoo dirtay. Markii uu arkayna ay u timaaday, uu mehersaday oo u timaadayna, wuxuu arkay inay dadka gaagaabana Ilaahay abuuray inay tahay. Wuu ka carar, wuxuu yidhi aniga ninka naagta ma rabi. Wuu ka baxsaday, kabiisuu qaatay, wallaahi billahi. Markaasa waxaa la yidhaahday, haddii Ilaahay ku ron yahay, maadaama gabadha adigu aad nacday, dee meherkeeda way kugu leedahay $5,000. $5,000 wiil qaxoonti intuu ka keenaaye. Markaasuu ani isoo wuxuu dhahay, raani qaaliya, in adeerti baa tahay, niman baa i doonaaya, niman baa raba inay dilaan, waxay ii dilaayaan waxay tahay meher naag aan aniga sawir igu qaladay, sawir bay igu qaladay buu dhahay, sawir qaldan bay ii soo dirtay. Markaasaan anigana i tiraday, war anoo adoo mehersada ma ahan, ani gurigaaga ma imanayo. Markaasaan mehersaday. Markaan mehersaday taanka magaciisiyo, markaan mehersaday ayaa maxaan kugu sheegay, waxay tiraahday ay ii timaaday. Markay ii timaadayna waxay noqotay dadka gaagaaban, dadka gaagaaban oo wada garanaysiin, yacniga dadka gaagaabane 100-ka ka gaaban, 50-ka ka gaaban, yacni meelaha adigu 50 meelahaasay ahayd. Wiilkii nin dheer oo joog iyo jaalle buu ahaa, wuxuu dhahay, saaxiibay khaldin, waad i qaladay, iga tag. Markaasaa waxaa la yidhahday, waryaa waxaan kuu sheegnaa, kalab iyo kalab ku dhalay, meeshaan waa Yurub, wallahi waa ku gowracayna, meeshaasna waa halkee, waa Hamburg. Qofkii garanayo sheekada maqashay, wallaahi been ma aha, wallaahi billahi tallahi been ma aha. Qof Ilaahay xijaaban oo been ku dharan lama arkin, been ma aha. Waxaa la yidhaahday, war haddii Ilaahay ku ran yahay, maxaan kuu sheegayay, gabadha haddaa furtay, nasiib meherkaygii. Saayaa u shirqoolayay naaga wiilka la dhashay, dadku isku xaasid, kuwa isaga ilmaadeer yihiin ayaa waxay yidhahdeen, waryaa waxaan kuu sheegnaa, nin nacasaa tahaye, gabadha adaa furay, adaa nacay, haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa samaysaa, maxaan kuu sheegaya, meherkeeda gabadha waa kugu leedahay, xaqay kugu leedahay inaad siiso. Baad dhegeystaya, inaad siiso xaq bay kugu leedahay. Diinta Islaamku ma dhigin ninka hadduuna naagta u tegin meher kuma leh. Hadda waa idiin sheegaya, hadduunan farsaa u saarin meher kuma leh, laakiin hadduu inta farsaa saaro, waxa weeyaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaan kuu sheegay, dharayaa kuma rabo, meherka ku leedahay, xaq xaq xaq. Okay, yacniga shareecada Islaamka waxay dhigaysaa inay ku leedahay. Marka wiilkaas markuu arkay, wallahi inaa qoslay, استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. Abuur Ilaahay laguma qoslo, استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. Abuur Ilaahay laguma qoslo. Laakiin wallaahi markuu arkay oo billaahi markuu arkay, wuxuu yidhahday, saaxiibay, kabahaygaan qaatay buu dhahay. Wuu ii sheeganay kabahay, kabiisii buu qaatay, wuu carar, wuu carar.
Marka uma teginba. Anyway, Soomaaliya sheekadinu taas ma ahay, waxay ahayd Maama Malyuun. Taas waxay cadaynaysaa wiilka anigu soo wacay, wuxuu dhahay: "Walaalay, naagtaas igala hadal." Naagtii baan la hadlay. Markaan la hadlay waxay tiraa: "Naag gungun dhashay baa tahay, laangaab laangaab dhale baa tahay, in adeerkaa baa iga hilinaysaa miyaa?" Yacni anaga wiilka wax isku cid ahayn, in adeerka haddaa iga hilinaysid, naya meherkayga waa ku leeyahay, xaqa ugu leeyahay inuu isiiyo, xaqa ugu leeyahay, laangaab laangaab dhalaa tahay anigu tiri, aniga raalli qaaliya iyo saas ugu dhahay. Markaasaan dhahay: "Laangaabadii xuntee qaanuunka ma taqaanid. Ninkaan aa nimanka u shirqooleysid oo ilmaadeerada usoo diraysid oo leedahay hala dilo, soo ma ogid haddii intaa in lay gaadho adiga in jeel ku jirtid, adaa lagu xidhaya?" Taasi waa taas. Laba, Yurub meher baan kugu leeyahay, meher bay ugu mehersay lagama yaqaano. Yurubiyaanku meher ma kala qaataan. Marka taas waxay caddaynaysaa naagta dhanayna wax mehera xataa haddii u tegi lahaa oo u dacwo ay dacwooto in aynan ku heleen wax mehera, kuma helayso. Marka runtaa u sheegay. Anyway, waxay tirahay: "Khalaas, waa ka degayaa." Okay, wiilkii baan ka masaxadhay: "Walaalow, adigaaba ina naagta inaad adigu mission gelisid adaaba maaragtay xaqu leh, laakiin hadda way kaa degtay, cidahoodiina anaa kaala hadlay, faraha ka qad." Sidii baan ku heshiisay. Marka waxa weeyaan Carab, Soomaali, laba soo afar shan ilaa afar qof oo dhibaato weyn ka dhex taagna baaniga dhex gala oo heshiisiyey oo warkayga maaragtay wax weeyaan ku faa'iiday. Marka anyway, sheekadina aan usoo noqono. Aniga caawa halkan waxaan usoo galay Maamalyuun. Weliga xilligan oo kale aniga ma soo gelin live maalin aan ahayn maalmaha, maxaan kuu sheegayay, fasaxa, maalin aan ahayn weliga live ma soo gelin, idinka waa ogtihiin. Anyway, aniga halkan waxaan usoo galay Maamalyuun. Maanta madax bay xiirat. Waxay madaxa u xiirtana waxay tiraahday: "Madax iyo calool ayaa naftii iga qabtay iyo ummadda Soomaaliyeed baa nafti Ilaah iga qabatay." Soomaaliya marka aniga damiirka i dhaqaaqay, damiirka i dhaqaaqay, wallaahi waa ooy, ilmaa iga timaaday. Waxaa fiirsanaysay 300 kole intaan ka fiirsaday ku dhawaad 300 ee fiirsanaysay Maamalyuun caybay u qorays. Waa niman waxay u qorayaan ayaa dhilo, qaxba, sharmuuta, waxaa tahay kan, waxaa tahay keer. Soomaaliya waxaa la hadduu caqligu shaqeyn damiirkaa shaqeeya. Qof caqli yar baa jira laakiin damiir leh. Hadda ogaadaya, aniga damiirkaygaa maanta shaqeeyay, damiirkaygaa dhaqaaqay. Waxaana rabaa videogaas inuu Maamalyuun gaadho. Ilaahay idinku dhaariye gaadhsiiya Maamalyuun. Aniga waxaan u dirayaa fariimo kooban, meeshana kuma daahayo. Fariinta koowaad, Maamalyuune, adaan kula hadlaayo, adigaan kula hadlaayo, waa usoo laabanayaa wixii kaleeto. Maamalyuune, maanta quruxdaadi baad xiirtay. Naagta quruxdeedu waa timaha. Quruxda naagta meesha laga fiiriyo waa timaheeda, meel kale male. Abarteeday ka taha. Naag si kasta ha u dheeraato, si kasta ha u wacnaato, haddaynan tin lahayn waa balaayo dhukuran. Maamalyuune, maanta quruxdaadi baad dhantaashay. Waxa weeyaan shal diintii waa ka baxday, adaa xor ah, waa soo laabatay. Haddana maanta waa adigii ku salinayay nebiga, waa adigii Aayatul Kursi akhrinayay. Waxa weeyaan taasi waxay caddaynaysaa, Maamalyuunay, inaad diinta ka bixin, laakiin haddana timahaagi baad xiirta. Bal Maamalyuune, adaan kula hadlaya, markaa timahaaga madax iyo calool u xiirtay maxaad ka wadi? Yacniga ma inuu kugu sii wiirsado oo kugu sii qoslo oo kugu sii farxo baa timahaaga u xiirta? Maamalyuunay, maantaa diinta ka baxday oo ku arkay tintaadaa arkay, waxaan rabay inaan kula soo hadlo oo kuu sheega maaskada timaha la marsado. Wallaahi inaana been sheegin, maaska timaha la marsado, timaha waxa lagu dheeraysto, waxaan ku odhan lahaa ayaahe adaa xor ah, laakiin maadaama jug lagugu yiri oo lagugu goobtay, isqurxi, issharfi, cadowgaa waxaa tustaa inaad raysatay, inaad nooshahay, inaan balaaya kugu dhicin, inaad caafimaad qabto. Cadowgaa tusi. Wallaahi waa Facebookeedaan raadiyey, waa ku darsaday, waxaa la yidhahday waa full, waa ka buuxa. Okay, follow baan u dhahay, ma og inay caawa arkaysi in kaleeto. Maamalyuuna, adaan kula hadlaya, follow aan kuu ahay hadday arkaysid. Waxa weeyaan waxaan rabay in aan kusoo waco oo ku dhahda: "Maamalyuunay, mask baan kuu sheegaya timaha la marsado, fitamino la cunaan kuu sheegayaa, waxyaalo badan baan kuu sheegayaa, cuntooyin timaha qurxiyaan kuu sheegayaa, waxyaalo badan." Waxa weeye adiga khatar iska dhig, qurux iska dhig, gym gal, xoogaa baruurta iska dhin. Waxaan ku dhaha calan wallee ayaan ku odhan lahaa, Maamalyuuna, laakiin maanta ma sugaynin inaad timahaagii xiirto oo isi soo dhukurto oo tiraa ninbaa isu xiira. Horta ninkaas isaga way u gash, ninkaa madax iyo calool isaga horta way u gash, isaga way u dhacdo, waa cadowgaaga. Laakiin haddana cadowgaaga markaad taageerto wax ka xuni ma jirto. Cadowgaaga markaad taageerto wax ka xuni ma jirto. Cadowgaagaa taageerta maanta waxaad siisay, haddii Ilahay ku reeyay, qiimo, diintiibuu kaa saaray, timihiina waad u xiirat. Marka hase ahaatee weli waa dhowda, hase ahaatee weli ma aadan waalanin, balaaya kuguma dhicin weli, laakiin yacniga weli waa dhowda. Marka Maamalyuune, wiilba maanta wuxuu soo qoray tayla halkaas ku jiraa, Ii jeedo wuxuu soo qoray qoraal dhiigu istaagay. Maamalyuun inay isdisho wax yar bay u jirtaa. Waa run, Maamalyuuna inaa isdisho wax yar bay u jirtaa. Sababtaan kuu sheegaya, aniga cilmiga waxbaan ka bartay, waan akhriyaa, waxyaalo badan baa akhriyaa. Maamalyuuna, qofka marka uu problem ku dhaco, ama family problem ha ahaado, ama job problem ha ahaado, shaqo problemkeed ha ahaado, ama ha ahaado haddii Ilaahay ku roon yahay friends problem, haddii Ilaahay ku roon yahay waddan qurbaa oo ku wareerta oo luuqadiis fahmi wada, wuxuu doona ha ahaado. Laakiin Maamalyuuna, qofka marka uu wareero oo maalin kasta xanaaqsan yahay oo maalin kasta waxa weeye problem ku jiro, waxaa ku dhaca waxa la yidhahda depression. Depression waxaa la yidhahda waa xanuunada maskaxda. Xanuunada maskaxda kala jira. Marka xanuun waa xanuun waali ah, xanuunna waa xanuun niyad jab la dhaho. Raalli ahaada, waxa weye dad soo wacaayo oo xaasid eh oo aniga raba inay iga jiraan lifeka, laakiin iyaga u taala. Anyway, Maamalyuuney, haddii Ilaahay kuu rooyahay, xanuunada maskaxda waa labo: mid waa waali, midna haddii Ilaahay kuu roon yahay. Fadlan qofka isoo wacayo soo wac, bala laydinku ridiyo. Suga, Messengerka inaga saaraya. Messengerka markaa inaga saaraya idin soo laabanaya. Suga, Messengerkiaan saaray waay kana waa soo laabtay. Aniga waxa weeye Messengerka waxba iguma hayo inaan saaro dadkii soo wacayo. Anyway, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Maamalyuuney, waxa weeye xanuunada maskaxda waa labo. Qofka marka problemka aan kusoo sheegay uu ku dhaco, waxaa ku dhaga laba xanuun: inuu waasho iyo inuu shock ama depression. Waxa sisan depression ba u aqaanaa, ama inuu ku dhaco haddii Ilahay ku ikti'aab. Carabi haddaa garanaysa ikti'aab baa la dhahaa, ama Soomaali haddii la turjumo waxaa la dhahaa niyad jab. Okay, niyad jab baa la dhahaa, Maamalyuunay. Marka adiga waxa weeyaa niyad jab aan yarayn baa ku haysta. Marka koowaad, qofka marka uu soo maro xaalado xunxun oo markiisi hore isaga uu ahaa, markiisi uu yaraa dhibaato uu soo maro, marka qofka markiisi uu yaraa dhibaato uu soo maro, wax kasta uu nugul yahay. Cadhada wuu u nugul yahay, xanuunka wuu u nugul yahay, wax kasta wuu u nugul yahay. Marka Maamalyuuna, adiga markaagii hore waxaad soo martay dhibaatooyin baa lagugu soo sameeyey, dad baa kugu soo sameeyey dhibaatooyin. Markaagii dambena mediaad ku biirtay oo ah in lagu caayo ama in lagu ammaano, labadaas mid uun ah baad ku biirtay. Okay, marka waxa weeyaan waxaad kala kulantay media, waxaad kala kulantay cay, aflagaado, habaar. Adiga laftirkaaguna, Maamalyuuni, xaqiiqda marka laga hadlo, anigu waxaan ka hadlaya wax reality, xaq alxaq xaq. Adiga laftirkaaguna, Maamalyuunay, ma aadan hawl yaray, laakiin aniga maanta adiga mucaarad kuguma ihi, walaashaa baan ahay, garabkaagaan taaganahay, in adeertay baa tahay, gabadh walaashayaa tahay. Daruuri maa in adiga isku qabiilnahay, daruuri maa in adiga yacniga aham shay waa inaad Soomaaliya ku hadlaysid oo gabadh walaashay Soomaalida tahay. Wallaahi dhiigga iyagaa kacaya, Maamalyuuni, halkaa uma soo gelin inaan dad soo qabto iyo inaan cod laha hadlo iyo inaan life kugu camirto midna. Waxaan u soo galay oo keliya adiga inaan halkaa fariimo kaaga diro. Maamalyuunay, saan kugu sheegay, waxa weeyaan niyad jab ayaa qofka ku dhaca. Marka dhibaatooyinkaas adiga kugu dhacay oo YouTube-ka ugu weynaa lagaa xidhay, waxa weeye haddaadan waalanin ayaad horta ku burasid. Marka aniga hadalkayga waa kooban yahay, Maamalyuune, fariimaha aan ku siinaayana waa koobanta. Kow, Maamalyuune, waxaan fariin kuugu dirayaa inaad marka ugu horeysa meeshaad ka bilaabayso inaad dhakhtar nafsaani ah, dhakhtarka maskaxda, dhakhaatiirta maskaxda inaad la xidhiidho. Dadka Soomaalida waxay u yaqaanaa xanuunka maskaxda inuu caya, laakiin cay maaha. Xanuunka maskaxda wuxuu la mid yahay xanuunka beera ku dhaca, xanuunka indhaha ku dhaca, xanuunka sambabada ku dhaca. Waa normal, waana xanuunka keliya oo ugu fudud qofka inuu ku dhaco. Wuxuu ugu dhacana waxay tahay qofka problemka markuu ku bato. Problemka qofka markuu ku bato, waxa weeye hurdalaan ku dhacdo, wareero uu ku yimaada, ama qof ka dhinto, ama shaqo laga eryo isaga uu jeclay ku qanacsanaa, ama waxbarashada uu ku khasaaro, ama haddii Ilaahay ku ran yahay ninkeeda ay isku dhacaan, ama nin naagta isku dhacaan oo maarta uu hore xoog isku jeclaayeen, wuu u fudud yahay. Maamalyuunay, aniga hadalkayga waa hadal cilmi. Waxa ugu horeeya aad samaynaysa, waxaad la xidhiidhaysaa dhakhtar nafsaani ah, dhakhaatiirta maskaxda ballanka qabso. Waad u tegaysaa, maxaad ku odhanaysaa? Ma waalin, dabcan ma waalin, waan ogay inaadan waalnayn, wallahi inaadan waalnayn, laakiin waad wareertay, waad wareertay, waa lagu dhibay. Waxaad odhanaysaa haddii Ilaahay kuu ran yahay, waxaad odhanaysaa dhibaatadaasaa igu dhacday markii aan yaraa, dhibaatadaasaa igu dhacday markii aan weynaadayna, dhibaatadaasaa igu dhacday markii xilligan xaaladan la joogana, dhibaatadaasaa igu dhacday. Marka maxaa u leedahay waxaas? Waayo dhakhtarku wuxuu waxa weeyaan uu hubinayaa oo ogaan karaa markaas xaaladaadu noocay tahay.
Xaaladaadu noocay tahayna waxaa lagu siinaya markaa daawo munaasib kugu ah. Waa labo, inuu hadal, daawadu waa mid, waa hadal, inuu kula hadlo dhakhtarku oo waxa weeyaan kuu sheeg sheego waxyaalaad sameynaysid, inuu ku dhaho waxaa sameey, waxaa iska daa, waxaa cuntadaa cun, saan sameey, seexo, sport sameey, friendskaaga la kulan, asxaabtaada la kulan, inuu saas ku dhaho oo ku arko inay xaaladaadu okay tahay, iyo inuu ku dhaho okay, depression baa ku haysa, depression ku haysa, halkaasaan ka oga. Waayo habeenaya maalin baad halkaa inta video laguu soo duubo ayaad oynaysaa, waxaad ka oynaysaa halkaa. Waxa weeyaan qof bini aadana ka oohiyo oo meel boqolaal qof ka daawanaysaana wax yar ma aha, Soomaaliye. Wallaahi wax yar ma aha, oo bilaahi wax yar ma aha. Maanta halkaa inta soo fadhiisto wax aan la ooyaa wax yar ma aha. Marka Maamalyuunay, waxa aad la oynayso ma ahan wax yar. Life waxaad uga oynayso wax yar maaha, Maamalyuune. Dhakhtarka u tag, u sheeg problemkaaga. Dhakhaatiirta maskaxda weligaa waxaa loo sheegaa Vergangenheitkaaga, wax weeyaan noloshaadii hore. Waxa weeye iyagu si aan noloshii hore iyagoon ogaanin waxa ma daaweyn yaqaanin. Iyagoo noloshii hore qofka ogaanin waxay ahayd, wuxuu qofka mudan jiray, macalinkiisu ula dhaqmi jiray, heerkooda ula dhaqmi jiray, ninkeedii hore ula dhaqmi jiray, isagoon ogaan ma ahane. Waxa weeye dhakhtarka nafsaanigu kuma saaraya computer, hadal weeye, wuu kula hadlaya, wuxuu eegayaa xarakaadkaaga, waxaad dareemaysa, waxaad arkaysa. Anuu naag cilmi soo bartay baan ma ihi dadkeenan qaarkiinan jaahiliinte. Haddaan jaahilid ahaan lahaa hadda Maamulyin waan cayn lahaa. Marka Maamulyin, ta ugu horeysa waa taa, dhakhtarka u tag, la ballan. Haddii Ilaahay ku ranyay, waxaad tirahdaa dhibaatadaas igu soo dhacday, dhibaatadaas igu soo dhacday. Marka isagaa kuu kala sheegayo, ama wuxuu kuu sheegaya inaad daawo u baahan tahay, ama wuxuu kuu sheegaya, wuxuu ku siinaya Trennung wax la yidhahdo, yacni inuu ku yidhahdo noloshaada bedel, waxaa samey, waxaa samey, waxaa samey. Labadaa mid weeyaan. Laakiin marnaba dhakhtar laguma geynayo, dhakhtar waali laguguma xidhayo, meel waali laguma geynayo marleyba, absolute. Soomaalida saas u taqaan qofka waalin dhakhtar wax wadi, qofku dhakhtar u tago maskaxda in meel lagu xidho, absolute kuma geynayo. Anaa kaa ballan qaaday, waa ballan. Haddii uu ku geeyana waa kaasa. Aniga waxa weye halkaas lifekayga ma tuurayo. Waxa weeyaan Maamalyuunay, waxa weeyaan kuma geynayo haddii Ilahay ku ran yahay dhakhtar, waxa weeye laguma gelinayo, laguma odhan halka ku noolow, laakiin waa lagu caawinaya. Hadduu daawo kuu qoro, daawada waxaad qaadanaysaa ugu yaraan 3 bilood. 3da bilood markaad qaadato waad isbedelaysaa, waxaad ku noqonaysaa malyuuntaadii hore. Waxaa kaa tegaya waxyaalaha maskaxda kaaga buuxa iyo problemka lagugu sameeyey ee madax iyo calool uu kuu geystay. Anugu ma aqaano ninkaas, laakiin isagana baaq waan u diri doonaa. Madax iyo calool isagana baaq waan u diri doonaa. Madax iyo calool iyo kumanaanka ku daawanaya problem kuu geysteen, daawadaas marka lagu siiyo wuu kaa tagaya. Forget, waxaad ahaanaysaa qof fresh ah. Taasi waa taa ta koowaad, waa taas. Naseexada labaad, dadka kuugu jira Facebooka kaga bilow. Dadka kuugu jira friendiska xun oo cayda kuu soo qora waa la block-gaa. Inaa maanta timahaaga u xiirto ma ahan, laakiin kulli block ku qabo. Qof kasta oo xun oo comment xun kaa soo bixiyey oo ku caayay, waxa weeyaan waa la galaa unfriend ama block. Okay, friends cusub baa kugu soo darsanaya oo ka wanaagsan friendskii hore ee oldiga ahaa ee ku cayn jiray ee ku yaqaanay. Okay, taasi waa ta labaad. Ta saddexaad waxay tahay ninka madax iyo calool iyo qof kastoo ku soo caayaba, careless, careless iska dhig. Aday kuu taala inaad block ku qabato, inaad taleefonka qaban. Had arag inaad block ku qabato iyo inaad taleefonka qaban. Okay, Maamalyuun, ta ugu dambayso aan kuu sheegayo waxay tahay inaad seexato. Lifeka waa lagu wareeraa, xaqiiq. Anugu ku cusub ah, laakiin anigu naag danaheeda raacataan ahay oo markaan chance hayo oo free iska ahay ayaan maro iskaga baashaala, waana ka baxa, cidna kama cayo, cidna kama habaaro. Laakiin caawa adaan kuu soo gala inaad nasato 8 saacadood ugu yaraan. Qofka bini aadanka inuu seexdaa loo baahan yahay, 8 saacadood ugu yaraan inaad seexato. Okay, tan kaleeto waxay tahay inaad adiga isqurxiso. Haddaad rabto inaad ka baxdo problem ku haysta, ama qof kastoo maanta imaqlaaya halkaa ku jira, inaa Thailand kusoo qabana, inaa isqurxiso. Waxa weeyaan kow marka ugu horeysa meeshaa ka bilaabaysaaba waxayba tahayba marka problem kugu dhaco, qof kastoo halkaa ku jiro adigana wax ka faa'id, inaad isqurxiso, naftaada xasuusato, cunto fiican cunto, labisato, baxdo, soo baashaasho, socoto, ya socoto. Waxa weeyaan halkaa hadday gabadh ku jirta maanta ninkeedii ama odaygeedii ama saaxiibkeed ay kala hadheen, waxa ugu horreya aad ka bilaabaysid inaad isqurxiso. Problem dhan ma arkaysid. Okay, Maamalyuunay, waxa weeye inaad nasato iyo inaad isqurxiso oo issharfiso. Timihii waad xiiratay, laakiin koofiyada soo gado, koofiyada yar baa lasoo gataa, madaxa la gashadaa. Koofiyad gasho, ha ku dhex marin magaalada sidaa. Waa lagugu qoslaya, waa lagugu wiirsanaya, waa lagugu wiirsanaya, way waalta la leeyahay. Maamalyuunay, ma waalnid.
Aniga hadda waali kuguma tilmaamay, laakiin waxaan kuu sheegay wax sax ah oo ummadda wixii problem ku dhaco u sameey. Aniga haddii maanta problem igu dhaco, wallaahi haddaan wareero, ma haddaan wareero, wallahi inaan tegi lahaa. Maamalyuunay, haddaan maanta wareero sidaadoo kaleeto, wallahi inaan tegi lahaa. Waayo dhakhtarka maskaxdu wuxuu la dhigan yahay Facharzt, yacniga dhakhtarada caadiga kuwa carruurta oo kaleeto waa dhakhtar, yacniga maskax baa la dhahay, kuwa ku calool baa la dhahay, kuwa ku qaliin baa la dhahay. Yacniga macnaha ma aha inuu dhakhtar waaliya, laakiin waxa weeye waa dhakhtar ku takhasusay waxaas. Marka Maamalyuuna, halkaas adiga kugu soo gabagabeynaya taada. Friendiska xun iska saar, waa la iska baloogaa qofka xun. Commentigaaga marka sawir soo dhigto oo wax lagaa soo bixiyo, waa la eegaa, waa la baloogaa qofka xun. Lama hadlo, lama caytamo, waa la baloogaa ama unfriend baa la siiya. Wax dambe soo dhigta ma arkayo, ee life dambe ku jirta ma arkayo. Marka halkaasaad kaga nasanaysa haddaad ku cayn jira. Laakiin haddaad friends xun iska haysatid, friendiska xun Soomaaliya lama haysto, waa la iska saaraa. Haddaad iska haysatid, maya waa iska haysanayaa, maya ma saarayo, waad og tahay qofkii shalay ku caaya maanta kusoo caynaya. Marka friendiska, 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 friendiska aniga bishii walba waa bedelaa, bil walba friendiskayga waa bedelaa, xaqiiq wallahi waa bedelaa. Marka bedel, baro in friendiska la bedelo. Okay, Maamulyo halkaasaan kaga baxay. Waxaan usoo hadhay madax iyo calool oo aynan aqoonin oo laleeyahay waa nin Daarooda. Madax iyo calool, haddaad Daarood tarta, anaa Daarooda ya, haddaad Dhulbahanta tahay, anaa Dhulbahante. Annagana nama matashid, nama matashid, wax allaale waxaa tahayna ma leh. Aniga codkaaga waan dhegaystay, Maamulyo dadka dhegaysiinaysa. Nin kule gabadh Soomaalidna ayaa dhilo qaxba sharmuuta, anin uma aqaani, absolute. Aniga nin uma aqaani, madax iyo caloolo nin uma aqaani. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaas ha dhegaysto. Madax iyo caloolow, aniga nin uma aqaani. Nin gabadh kule naayaa dhilo bolshiid nacal abuuk sharmuuta, nin uma aqaani. Horta adiga haddaad Daaroodta, Daarood meel baa uga dhacdo. Maamalyuunna anaa u taagan, video kasta kusoo caydna anaa kusoo caynaayo. Okay, anigaa kusoo caynaya, kuma soo caynaya, laakiin waa ku waaninaya. Aniga cay kuma fiicniye, wejigaygas cay kuma fiicno, afkayguna cay ma qabto. Qabiilka aan ka dhashayna qabiil dad caaya ma ah, waa boqortooyo, waa garaado. Weligay halkaa qabiilkay kama sheegin, laakiin caawa idiin sheegaya. Waa garaado, waa boqortooyo. Qabiilka Daarood la yidhahdo noocuu doona ha ahaaday, waa boqortooyo. Ya Dhulbahantana waa garaadadii, waa garaadadii Daarood iyo Soomaaliyeed. Marka aduu garaad ma tihid, waxaan u malaynayaa wacal baata. Waan ku leeyahay wacal baata, waxaan kugu leeyahay wacal baata. Ma taqaanaa Maamalyuun dhibaatadaad u geystay anigana waa ii geysan lahayd, anoo gabar Soomaaliyeed waa ii geysan lahayd. Waxaan u karaaya dhiiggayga maanta u karaaya Maamalyuun, anoon aqoonin, anoon saaxiib la ahayn, anoon friends la ahayn. Ilaahay ka baq, Ilaahay subxaana wa tacaala. Madax iyo caloolow, haddaadan adigu tahay qof bilaa qajilaade, qof bilaa xishoode, qof xayawaan ah, qof aan kala garanaynin hadalka saxda iyo hadalka qaladka, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War hadalkaas soo qoraysay ala dhillo qaxba sharmuuta, waan ilmeeyey. Gabadh Soomaali oo walaashaay kula dhillo qaxba sharmuuta, adigaa wacal eh. Hooyadaana waxa weeyaan habeen ku dhashay way qaldanta. Aniga hooyada ma caynaayo, waan qaldama, sorry, laakiin adigaa wacal eh. Wacal meel daran laga keenaata weliba. Adiga xataa hooyo kuma dhalin, dhulkaa lagaa hela. Adiga islaanta ku korsatay way ku heshay, kumay dhalin, wallaahi kumay dhalin, may ku dhalin. Ani inaan ilma iga timaad halkan uma soo gelin, laakiin cayadii Maamalyuun aad lahayd iyo saad u lahayd naayaa Facebookina waan kaa saaray, diintiina waan kaa saaray, iyo naayaa waxay Austria kaga soo hadashay tira nolosheedii hore ku dhiloo sharmuuta qaxbaa taha. No, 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 absolute. Weligay Allahay waxa weeyaan saas uma qiiroon. Yacniga adiga miyaadan isku xishoonan, madaxii caloolo? Markaa gabadh walaashaa dhilo qaxba sharmuuta markaa leedahay, miyaa isku xishoonayn? Miyaadan Islaam ahayn? Miyaadan ashahaadan? Waa idin soo qabanaya, wixii hadal fiican ku hadal waa idin soo qabanaya. Miyaadan qof bini aadan ahayn? Aniga oo aan Maamalyuun aqoonin oo ceesho milix la ahayn oo igu qabiil ahayn ayaa adkaysan waayay markaa codkaagaas maqlay. Waryaha habartaa miskiinta ah, haddaan nin islaama tahay, haddaan tolna, haddaan nin xalaala tahay weeyaan, xalaal haddaa tahay weeyaan, madaxii caloolo haddaa xalool tahay, xalaal tahay, ka deg. Madaxii bay xiirtay, waxaa ku dhacay waxa haddii Ilaahay ku ranya waxa niyad jab. Berri ka maalina daaqada iska tuuraysa ama dabaqeeda ayay iska tuuraysa.
Ama xadhig bay isku ciijinaysaa, wallaahi iga qora, ama xadhig bay isku ciijinaysaa Maamalyuun haddaynan dhakhtar nafsaani u tegin deg deg, haddaynan Maamalyuun dhakhtar ugu tegin, dhakhtar maskaxda haddaynan Maamalyuun u tegin oo uunan caawin. Dhakhtarka maskaxda dadka wuu caawiyaa, ma aha inuu dadka waalo. Hadduunan Maamalyuun caawin dhakhtar maskaxda ah oo aynan dhakhtar maskaxda si deg dega ugu tegin, Maamalyuun ogaada maalin dhow waxaa odhan doontiin gabadhii Dhulbaante ama gabadhii Daaradalkeeda run buu ahaa. Waxay iska tuuraysaa dabaqa dabaqada ugu sarreeya, ama midi bay isgelinaysaa, ama daawo ay cunaysaa, way ku dhimanaysaa. Bas weeyaan, daawo dhimasho ah bay cunaysaa. Okay, aniga waxa weeyaan waa fadhii kari waa. Waxaan usoo galay Maamalyuun halkaas in lacalla maadaama jug lagu yahay oo lagu goobtay, lacalla inay hadalkaygaas maqasho. Hadalkayga faa'iidadiisuna waxay tahay in ay dhakhtarka nafsaaniga u tagto, dhakhtarkaas maskaxda inay u tagto. Hadalkayga faa'iidadiisu halkaa weeye, inuu maskaxda uga soo dhaco. Allah, armaan u baahnay dhakhtar maskaxda inaan la tashado, armaan u baahna inaan la hadlo. Ya aniga ma hadalkayga macnaha ku fadhiya waxay tahay faqad Maamalyuun inay iga dheefto fikraddaas dadka ay qaladka aaminsan yihiin, inay iga dhaafto, inay iga dheefto. Maamalyuuna dhakhtar u tag, madaxiyo caloolow, adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaa jaray. Anoon ku aqoona, weli kuma aqoon, sawirkaaga ma aqaani, saa u eg tahay ma aqaani, intaa leeg tahay ma aqaani, curyaan baa tala dhahay, curyaan miyaa tahay mise waa been ma aqaani. Laakiin haddana waxa weeyaan hadalkaad Maamalyuun ku lahayd aniga waan ooyey. Kuwa usoo qoslaaya oo soo qoslaaya oo cayda usoo qoraayana waa bilaa damiir. Waxay bilaa damiir ku yihiin baa kuu sheegaya. Soomaalida 30 sano baa dagaal haysta. 30-kaa sanana waxay ku jiraan wareer iyo qabyaalad iyo iscay. Marka maba garanayaanba dadkana wadda hadda soo koray oo maba garanayaan, dadkana waddada cilmi soo baran oo ma garanayaan. Lakin dadka cilmiga soo bartay oo qurba joogta ah oo qalbigoodu nadiifta yahay waa aniga. Anigana waa anigaa Maamalyuun u doodaya. Ilaahay baa igu og inaanan weligay alaa xataa la xidhiidhin, laakiin waan arkay maadaama Soomaaliya idinka marka wax yar dhacaan miidiyaha aad soo gashaan oo soo hadashaan, Maamalyuun u hiiliya, Maamalyuun u hiiliya. Madax iyo calool adiguna ka deg islaantaas miskiinta. Haddaan dad tola nahay ka deg. War qof kale qabso, war anii qabso, war jinni qabso, laakiin habar weyn ha qabsane. Habar weyn oo 55 ku dhawaad jirtaa qabsane. Waxa weeyaan qofku markuu weynaado xataa maskaxdiisa way yaraata. Ha qabsane, ka deg madax iyo caloolow, ka deg madax iyo caloolow, islaantaas ka deg, ka deg. Adiga waa lagu helay, bannaan baa lagaa helay. Aniga kuma odhanayo sharmuud iyo qaxaab iyo kan baa tahay, laakiin waa lagu helay. In lagu helay baan kuu caddaynaya. Damiir ma lihid. Habaarta ku korsatayna anigu waxaan ogay iyada ku dhalin, kuma dhalin. Waa lagu helay adiga. Oromaa ku dhashay, dadkaa waxaa ku dhashay Xabashi, dadkaas ay sinadu caadiga u tahay baa ku dhashay. Gabarh Soomaaliya baa ku sinaystay oo ku dhashay kuma odhanaya anigu, laakiin adiga waxaa ku dhalay dadka ay sinadu xalaasha u tahay, sida Etoobiyaan oo kaleeto. Kabacdeen waa lagu hela, kabacdeen waa lagu koriyey. Annaga dadka ma cayno. Annaga ninka adaa Dhulbahanta tahay soo maaha? Annaga dadka ma cayno. Annaga waa raggayga waa xishoodaan, wax yaraa iska qabqabdheheen oo qabyaalad iyo ha la isku qabso wax kale, laakiin gabadh halkaa inta usoo fadhiistaan dhillo, qaxba, sharmuuta, absolute. Laakiin kuwa caynaya baa yimaaday soo maaha oo meesha cayda u qoray aday kugu daydeen. Dhalinyarada yar ee meesha ugu jirta Maamalyuun aday kugu daydeen. Waxay leeyihiin kanba wuu caayee adna cay. Waayo Soomaalidu waa sidaa. Haddii qof qof wax caayo, for example, ka kalena wuu ku darsanaya isagoon wixii ogeyn wuxuusuu u dhacay, wuxuusuu u yimaaday, sababtu waxay tahay isagoon ogeyn wuu ku dhex dhacaya qab. Markaasaa maxaa ka raacaya dee? Markaasaa intii kalena way ku daba daranaysaa. Marka waxa weeyaan waa dad masaakiina dadkaas Maamalyuun caynaayo oo wuxuu kala ogeyn oo adig kugu dayday. Ma ahan qof damiirlo sideedoo kaleeta Maamalyuun ma caynayo. Maamalyuunay adiguna cadowgaa isku tiiri, ninkaa ka guuleyso. Inuu kaa guuleysto anigu ma rabi, adigu guuleyso. Sababta keliyaad ku guuleysanaysa waxay tahay maskaxaad dejisid. Maskaxdaada meesha keliya kuu dejin kartaana ma ahan life aad soo gasho oo oohin ka qaato. Meesha kaliya kuu dejin kartaa waxay tahay qof ku takhasusay waxaas, qof ku takhasusay arrimaha problemkaas. Muxuu yahay? Waa dhakhtar. Adigoon qof dhin dhakhtar baan u tegaaya, keligaa tag. Waxaad arkaysaa adigoo isbedelay, adna waad iisoo ducaynaysaa. Aniga weligii Allahi ma jecla inaan ka hadlo waxyaalo negative ah, laakiin waxaa jecel wax positive inaan ka hadlo. Halkaa waxaan usoo galan Maamulina waa adiga, wallaahi waa adiga. Qof ma soo qaban, share dhaha ma dhihin. Waxaan kaliya oo dhahday Maamuliyuun gaadhsiiyey. Waxba igama gelin kii share dhahaya kaan share dhahayn.
Laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad maalin maalmaha ka mida videogaas aragtid. Waxaa laga yaabaa qof aniga friends ila ah inuu adiga friends kuleeyahay oo luuqa kugu diro, oo aad aragto videogaas oo aad ku fakarto hadalkayga ah dhakhtar maskaxdaa la xidhiidh, wuu ku dejinaya. Keligaa ma dayi kartid Maamalyuune, waa laguu goobta meesha, waa laguu goobta, gun baa kuu goobata, gun dhashay baa kuu goobatay. Soomaali sheeganaysa. War aniga Soomaalida waa nacay, haddana waxay haysa inta iigu jirta waa block. Aniga awalba Carab baa ku dhex jiri Soomaaliya, awalba Soomaali 2013-ka igu horreysay. Wallaahi waxa ay haysa waxa kuugu jiro block. Haddana waxaan u baloogeynay dad fiican baa ku jira oo wanaagsan oo sharaf leh oo halka hadda iga daawana. Soomaaliya haddaa saas tihiin, Maamalyuun qof maalin live usoo galay ma arkin oo aniga hadalkan ku hadlay qof caynaayo oo live ku camrinaayo maahane, aniga ma arkin, ma arkin aniga, wallaahi ma arkin. Hadday waalato, ay qac tiraahdo, ay garaabada gurato, ay waalato, meel iska tuurto, maxaa ka dheebaysi? Laakiin haddaa u kacdiin oo u doodiin oo tustiin inaa waxay tirahday masaajid baan tegey. War masaajidka muxuu yahay aan la iska caawinaynin oo aan laga maxaa ku sheegay qof bini aadana aan laga qaban karin qaladka? Muxuu yahay masaajidku? Maxaa islaam kuna? Islaamnimadu maxay tahay marka? Waa yahay haddii Maamalyuun ay tirahday aniga waxaan tegey haddii Ilaahay ku ran yahay masaajid waa laysoo buriyey, maxay tahay masaajidkaas? Muxuu ku sugay isaga? Dadka madax iyo calool aan la hadli karin, madax iyo caloolna ku filan. Maanta madax iyo calool haddaa aniga khadka iisoo galo, wallaahi waxaan idin tusinaya inuu islaanta raaligelin ka bixiyo. Waayo aniga rag ba hore usoo heshiiyey, aniga 10 nin baa la dhignaa, been idinma sheegayo, ismana faaninayo. Aniga Ilaahay cod bu isiiye, hadal qof aan ku qanciyo iyo waxbarasho iyo aqoon, jaahil ma ihi. Ku camirinaya Maamalyuun liveka inta soo galaya ku camirinaya, qaar baa lifekeedii soo cusboonaysiinaya si dad u daawado. War muhiimiyad maaha waxaas. Muhiimiyaddu waxay tahay inaad wax saxa ka hadasho, inaad saxda iyo qaladka kala fahanto, waxa qaladka ah iyo waxa saxda ah inaad kala fahanto. Maamalyuun inay Christian raacdo oo tiraahdo anaa ba'min Ciise Masiix, hada shay xaraam. Mana lisa waa kida intu Ilaahay kama baqaysiin Soomaaliya, Ilaahay ma ka baqaysiin. War haddii hal qof caytamay, qofka kale ma ku darsama? Weliga ma arkin. Shalay laba gabdhood waxay isku ceynayeen, waxweeye live uu soo dhigay ninka Thailand la yidhaahdo. Laba gabdhood, mid waa Muqdisho, midna waa Waqooyi, way iscaynaya, dhilo sharmuuto naaga qaawan baa lasoo dhigaya. Mid kasta anaa la hadlay, caydi barti waa lagu joojiyey. Hadda ku jiraan way fahmayeen, barti baa caydi lagu joojiyey. Mid kasta anaa la hadlay, waayo alxamdulilah waaba arkayba. Waxa weye commentiga anaa ka bixiyey magaciisii qofka. Maraa comment ka bixisana wixii kaloo laga bixiyey wuu soo baxaya. Wallaahi commentiga shalay live-ku soo galay gala, anaa heshiisiyey labadaas gabdhood. Mid luuqa u galay markii dambe, midna halkaasaan kala hadlay, abaayo cayda joojiye, joojiye, u joojiye. Aniga marka waxa weeyaan qof bini aadanna wuxuu faa'iiday maahane, horta aniga qof bini aadan iguma khasaarayo xaqiiq. Ilaahayna wuxuu heerkaas ii soo gaarsiiya anoo gabar yar ah yaa oo karaamadaas ii siiyey, laano baxib annaas, baxib linaas alli baxib linafsi. Macnaha waxay tahay waxa aniga naftayda la jeclahay ayaan ummadda Ilaahayna la jeclahay. Ya ummadda Ilaahay waxaan la jeclaa aniga waxaa nafteeda la jeclahay. Marka intiina meesha soo dhawaaweyn oo soo taagtaag, haddii wax murtida idinku jiraan, Maamalyuun gaadhsiiya horta videogaas. Laba, livekaba qabyaalada waa u soo gashiin, waa soo dhurantiin, waa soo caydiin, gabadh qaawan waa soo dhigtiin. Car isku daya inaa habeen walba mid live usoo galo 2 milyan oo ninkaas waalan oo wuxuu dhiman yahay oo maskaxdiisu caadiga inaan ahayn, la-ano hadday maskaxdiisu caadi tahay madax iyo calool, aniga waxaa ogay Maamalyuun inu cayn lahay. Horta soo ma ogdin madax iyo calool hadday maskaxdiisu isaga caadi tahay oo saxan tahay, Maamulyo maskaxda way saxan tahay, laakiin ma oga ninka nin waalan yahay. Nin waa kii gabadh sharfa, kii gabadh ammaana, kii gabadh yidhaahda waa walaashay oo kaleeto, kii gabadhaha waa walaashay oo kaleeto, hiya kamaa ukhti, maaha kii gabadh caayo. Absolute nin gabadh caynaayo nin ma aha, xaquuqul insaankana kuma jirto. Okay, marka Madax iyo calool wuu waalan yahay, maskaxda looga jiran, uu ka jiran yahay. Waxa weeyaan waa qof isagii baa tacbaansan, isagii baa leeyahay waa curyaan, Ilaahay caafiyo. Anigu qof waxba kama sheegay, anu madax iyo caloolna caawi uma soo gelin halkan, wallahi madax iyo calool uma soo gelin, laakiin hadalkaa ila gelaya. Qof markuu gubanayo ma aragta hadalkaa meesha la gala. Waxa weeyaan madax iyo calool hadduu caafimaad qabo Maamalyuun ma cayn lahayn, hadduu maskaxdu sax tahay Maamalyuun ma cayn lahayn. Soomaaliya marka qabyaalad baa wadaa, mooshin baa Farmaajo loo dhigay, dowladan waxba idinka gelin iyo siyaasadan shaqo ku lahayn oo rag kale wato, waxba idinkama gelin. Maanta gabadh walaashiin oo miskiina caawinaad u baahan waa man Maamalyuun ayaa caawimaad idinka baahan. Waxay rabtaa hilfe, waa miskiin, timaheediiyo quruxdeediiba dhantaashay, diinta islaamkay ka baxday. Soomaaliya, please and please helpin Maamalyuun. Maamalyuun waxay u baahan tahay caawinaad. Please Maamalyuun helpin. U gala lifeka, waxaad tidhahdeen habartaa miskiinta ha laga dego. War habartaa miskiinta daa madaxii caloolo isagoo daaya baad arkaysaa, isagoo daayay madaxii caloolo. Qofka kastaa ani Facebookay kusoo xidhay, Facebookayga naag baa ku caynaysay, markaa dhidin buu kusoo soo aadayaaye, ani igu soo xidha. Se aniga ma caynaaye, waxbaa u sheegaya. Hadduu yahay qof maskaxda caadi u yahay, anaaba hadalkiis ka garanayo. Hadduu yahay qof maskaxda ka jirana, dee waa qof waalan. Meeshaan ugu kala wada videogaasna gaadhsiiya Maamalyuun, please and please. Dadaale isoo qabo, laakiin maxaa idinku soo qabtaa? Ma caybaa wadiin, ma habaar baad wadiin? Aniga ma ogi. Anigu qof caytamaya, Maamalyuun caynaya, anigu ma soo qabanayo. Aniga halkaan aan qof soo qabto uma sugin. Qof Maamalyuun caynaya maxaa wadiin? Qofkii wax fiican wadow, wax baan wadaa dheh. Gabadhaasaan soo qabanaya, gabadhaasaa laga yaaba inay wax wado, wax fiican inay wado. Gabdhaha weligood iyo allahood. Saara waa ku soo qabtay, Saara Siman. Anyway, Maamalyuun gaarsiiya videogaas. Waxaan u rajaynaya Maamalyuun xayaato wanaagsan, nolol wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadan gabadhaas miskiinta, waan kusoo qabtay magaceedii, qabsa walaala Siimanay, inuu ka saaro islaantaas miskiinta ah. Islaantaas hooyaday oo kaleeta weeyaan. Aniga Ilaahay waxaan uga baryaa Maamalyuun inayna waalan, inaynan iska tuurin daaqad, inaynan haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan kuu sheegay, aynan, maxaan kuu sheegay, wareerin. Islaantaas miskiinta ah Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay u gargaaro. Ya hadday madluum tahayna, wuxuu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay wacisati wa jalaali buu dhahay. Ya waa qofka madluumka. Wacisati wa jalaali buu dhahay, laa ansura walow bacda xiin. Maxaa laga wadaa? Cisadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartay haddii bashar ku dhibo inaan anigu kaaga jaray. Hadda ka waran Maamalyuunay ducadaas, waxaweye xadiiskaas qur-aanka ku yaala arag, wacisati wa jalaali laa ansura walow bacda xiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhahay qur-aankiisa, haddii lagu dulmiyo inaan anigu kaaga jarayo, gaal ha ahaado, gaal ha ahaado iyo muslim ha ahaado, qofka la dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga hiiliyo qofka. Ogtiin horta Ilaahay subxaana wa tacaala ba cisadiisa iyo jalaalkiisa ku dhaartay. Markaasuu yidhaahday wallaahi buu yidhahday, Ilaahay ba cisadiisa ku dhaartay, wa cisati wa jalaali. Macnaheeda ma taqaana waxay tahay? Qof yaqaana meesha kuma jiro. Kulligii qabyaalad iyo heer hebel iyo aniga Dhubaanta ah, Daarood baa landheere, Isaaq baa landheere, Hawiye, waxaas idinku jiro, laakiin ma taqaanidin. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, ma taqaanidin, ma taqaanidin. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Gaadhsiiya Maamalyuun, Maamalyuun gaadhsiiya videogaas, gaadhsiiya thuma gaadhsiiya, please and please.